Marka ugu horeysa waxaan aan ku horumarinayaa xoogaa clarification ah. Dastuurka kumeel gaarka ah xilligii la sameynayay ahayd 2012-kii, ma jirin golo aqal sare. Sidaa darteed awoodaha aada maanta ka qaylinaysaan waxay ahayd awood golaha shacabka sababta loo geeyay ay ahayd si dalka hore ugu sii socdo, maadaama uu markaas uuna dhisnayn golihii aqalka sare. Taas beddelkeeda marka maanta waxaan u fadhino in dastuurkii dib loogu noqdo, laga shaqeeyo. Sanadkuna waa 2026, inaan dastuur horumarsan oo runtii aan wixii isku dhex jirayna la kala saaro, awoodihii la qaybiyo, dastuur dalka uu isticmaalo oo muddo ile waxa waa long term. Waxaan ka hadlaynaa wax annaga intaynan fadhida maaha, beri nin walba golaha kaleu ku biiri karaa. Marka dastuurkan aan ka shaqeyno oo sida maanta loo xusaayo loo leeyahay dastuurka kumeel gaarka wuxuu ahaa 2012-kaa la sameeyey dastuur ummadda wax u tara oo dalka wax u tara oo horumarka dalka ka shaqeeya oo check and balancega ka shaqeeya oo labadii aqal si ay isku dheeli tiraan inaan ka shaqeyno oon kasoo degno fikradaha kale aan ka hadlaynona waa soo jeedinayaa. Waxaan kaloo rabaa clarification kale. Golaha aqalka sare yuu matalaa? Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, wuxuuna ku matalaa dowladda federaalka siyaasadda gudaha ka jirta. Maadaama aan fadhino halkan, waxaan u fadhino waa siyaasadaan ka shaqaynaynaa. Siyaasadda aan ka shaqaynaynaa waxay keenaysaa waxyaabaha hadda cabashooyinka keenaya inay ka shaqeeyaan golaha aqalka sare iyagoo ku matalaya dowlad goboleedyada. Markaan u noqdo qodobka 96aad ee awoodaha golaha shacabka, marka hore waxaa isku jiray labadan awoodoodeed hadda la kala saaray, way isku jireen. Taasaa keenaysa marka in confusion dhaco. Faqradda F ka hadlaysa eedeynta madaxweynaha, annagu ma soo eedeyn karno, laakiin shaqo aada soo qabateen aan dhammaystiri karnaa keliya. Marka in wixii annaga aan idinku aa qaladaana annaga aan saxno. Horta labada aqal sababta loo sameey saas ahayd, in wixii golo shacab qaldo uu aqalkii sare saxo oo check and balance dhaco. Sababta taasaa sabab u ah. Waxaa kaloo rabaa in qodobka 97aad ee awoodaha aqalka sare, ani waxaa aaminsanahay awoodaha aqalka sare inayba ku yar yihiin marka loo fiiriyo siyaasadda dalka maanta. Shuruucda aan ka shaqaynayno halka laga fulinayo waa stateyada, stateyadiina waxa matalo waa aqalkii sare. Marka annaga hadda waaba nagu yaryihiin awoodahaas aad ka qaylinaysaan. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo laba awoodood oo kala ah korjoogteynta iyo korjoogteynta labada maalin horena waa sheegay oo kusoo celinayaa, korjoogteynta ilaa korjoogteynta iyo la xisaabtanka. Sax, waa mahadsan tahay. Korjoogteynta, la xisaabtanka, fulinta mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo dowlad goboleedyada. Taasna waxaan uga jeednaa maanta wasaarad walba waxaa ag yaal mashaariic badan oo loogu talagalay in lagu horumariyo dalka, halka laga fuliyana waa stateyada. Maanta labadeena golena ma jiro gole ka og waxyaabaha laga fuliyo gobolada og ma jiro. Maadaama idinkuna shacabka aa matashaan, anagana aan stateyada matelno, waxaan jeclaan lahaa awooddaas in lagu soo kordhiyo korjoogteynta, la xisaabtanka, fulinta, sida loo fulinayo macnaha mashaariicda lagu horumarinayo dowlad goboleedyada. Waa midta labaad, in aqalka sare uu awood u yeesho, la siiyo awoodda ah ogolaanshaha iyo diidmada marka dowlad golaha wakiilada dowlad goboleedka uu xilka ka qaado madaxweynaha, in golaha aqalka sare ogolaadaan ama diidaan. Haddaan u gudbo qodobka 100aad ee ah heshiisyada caalamiga ah, saa og tihiin waxaa maalin walba wasiiradu ay soo galaan heshiisyo caalami ah. Annagana maadaama aan ka wakiilnahay dowlad goboleedyadii, Idinkuna aad shacabkii ka wakiil tihiin. Waxaa muhiim ah in la xisaabtanka ama inaad ogaataan heshiisyada caalamiga lasoo galay, ama diidaan ama ogolaataan, laakiin ogaataan maadaama qodobada meesha ku qoran ay sheegayaan qaar ka mid ah in golaha wasiirada ay usoo gudbiyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Meel yaroo sixidna waa ku dari lahaa. Faqradda koowaad waxaa ku qoran baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole in lagu qoro. Maadaama haddaba dooda socota ay tahay awood aan leenahay inaad diidantihiin, waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya keliya ku qorane, maadaama baarlamaanka maanta markii la maqlo loo arkayo inuu golaha shacabka yahay, in halkaas lagu soo daro baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole ayaa mas-uul ka ah heshiisyaha caalamiga inay. Qodobka 103aad ee xalinta khilaafaadka. Waxaa jirtay taaramkii hore aqalka sare mar khilaaf ka dhacay isteedyada qaarkood iyo dowladdii dhexe. Waxaa jirtay in 54-kii marka laga reebo guddoonka, maliba guddoonka waa nala socdeen, inaan isqaybino, isku qaybinay lixda isteed, shanta isteed aan isku qaybinay, aan hal maalin ka wada degna isteedyada. Kadib loo diray xalkaas inay bal soo madaxweynihii kalena soo arkaan. Markay yimaadeen waxaa laga dhex sameeyey haddana guddi kalea laga dhex sameeyey. Guddigaasi warbixinadii la keeno inuu soo ururiyo, kadibna uu madaxweynihii federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaas joogay u tagaan, xalkii meeshaas laga raadiyo. Marka golaha aqalka sare way bilaabeen, wayna wadi jireen, guddina waa loo magacaabi jiray inuu xalinta khilaafaadka uu ka qayb galo. Qodobka 105aad, inta sharciyeed ka bilowda golaha aqalka sare. Saa ogtihiinba mudanayaasha sharafta leh ee labada aqal, mas-uuliyad ayaa naga wada saaran dalka. Sida saxda ahna baarlamaanada adduunka haddaad dib u raacdaan, qof walba oo baarlamaanka ka mid ah haddii problem markaas jiro uu arko ama ay group yihiin, waxay iyaga laftirkooda curin karaan, way curin karaan. Markay curiyaan marka baarlamaanka waxay ka tirseen kasoo qaad golo shacab ama aqal sare. Aqalka sare maadaama aan ku jirno, hadday arrin intay soo baxdo aan annagoo tiim ah ama qofba ha noqdee uu curiyo xeer, halkuu geynayaa? Wuxuu geynayaa golihiisu horgeynaya. Marka in annaga uu naga soo bilowdo ama dhexdeena ha ka soo baxo ama golaha wasiirada ha noo soo gudbiyaane, in aan annaga aan eed ka keenna maaha. Annaga ee waajib nagu tahay inteena meesha fadhida duruufaha dalka ku jiro idinkoo og inaad bal maadaama golihii xeer dejinta aad ka mid tihiin, idinka xitaa inaad qaarkiin soo abuurtaan ood keentaan golaha. Marka taasna waxaa kaga gudbayaa golaha aqalka sare dastuurkaas siiyey, awalna way ugu qorneed, laakiin maadaama la kala saaray taasaa keentay sensitiveka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta dalka meeshuu maraayo iyo abaaraha ka jiro iyo duruufaha jiro, ina anaga dastuurka isku ereerino waxaa ka fiican maanta oo runtii aan aada uga xumahay inaan dadkeena u gurmano, inuu naga soo baxo, maadaama bishiina weli aan la qaadanin, inaan dadkeena garab istaagno, hadday noqoto aqal aqal ay hadday noqoto si wada jir ah inaan u gurmano dadkeena. Intaasaan ku darsanayaa oon tabika ku jirin. Aada iyo aada u mahadsantiin. Aqalka sare wuu sameyn jiray, laakiin hadda ayaan bilaabeynaa maadaama guddoonka ay fadhiyaan guddoomiye, in dadkeena aan garab istaagno ayaan soo jeedinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.